Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal idil ahaantiin baa kulanti xiise badan. Halka aad naga dhegaysanaysaan amaba aad nagala socotaan waa Baydhabo Media. Kusoo dhawaada maqaal ka hadlaayo Alta Jubba. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay lix gobol, kuwaasi oo kale ah labada Jubbo, Shabeellada Hoose, Baay, Gedo, Bakool. Dhulkaasi oo dhan xilliyadii hore waxaa looga yeeri jiray Azaniya, oo micnaheedu yahay dhulkii barwaaqada ahaa. Goboladeena kale ee Soomaaliya marka loo eego, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu barwaaqo badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, yaa u maqan? 1992-dii ayaa waxaa la isku dayey in loo sameeyo maamul. Xaqiiqdii isku daygaasi aad ayuu u wanaagsanaa, waxaana suurto gashay dhulkaasi qayb ka mid ah inuu gaaro maamulkaasi, wuxuuna shaqaynayay 3 sano. Waxaana jirtay isku day maamul goboleed oo la wada gaarsiinayo lixda gobol sidaa ay u dhan yihiinba, balse dagaalo iyo isreereex beelo isku dan ah wada dhashay dhex maray aawadeed ayaa haddana mar kale waxaa sababtay in laga faa'iidaysto. Ciidamo salballaar ah ayaa waxa ay gacanta u gashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo markii dambe ay ku xoreeyeen ururkii RRA da oo ay hogaamin jireen Cornel Maxamed Xasan Nuur Shaati Guduud, Maxamed Ibraahim Xabsade, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xaliyeygii dhintay Allaha u naxariistee Cabdalla Derow Isaaq iyo kuwo kale oo aan halkan lagu soo koobi karaynin. Laakiin Shabeellada Hoose ayaa in muddo ah waxaa xoog ku haystay Indhacadde sanadooyin badan, isaga oo biyaha ka iibin jiray shacabka gobolka u dhashay, maantana loo magacaabay jenaraal ka tirsan dowladda ku-meelgarka Soomaaliya, madaxweynena ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa isweydiin mudan amaba shacabka ay isweydiinayaan, Indhacadde jenaraalnimada ma wuxuu ku mutaystay dhulkii uu xooga ku xukumi jiray? Lambar 2, ma laga yaabaa Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay hesho dowlad goboleed si dhab ah ay u shaqaynayso? Lambar 3, macquul ma tahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda Azaniya Land in ay soo afjaraan khilaafka faraha badan u dhexeeya ayaga dhexdooda, danna aan ugu jirin shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliyana aan dan ugu jirin? Dhegeystayaal, waxaa jirta dowlad goboleed ay soo doorteen jaariyadda Sacuudiya Carabiya, ayna u doorteen madaxweyne Cali Baab, balse aan la ogeyn qaabka ay u shaqayn doonto. Haddaba nala dhegeysto cod aan kasoo diyaarinay mas-uuliyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed ra'yigooda kala duwan.
Hal jaaliyadaa ka jirta, jaaliyadaasna anay guddoomiye ay hadda.
Laakiin wali eedan kuhumaane khaasatan Digil Mirifle eedan kuhuma in lix qof todoba qof lay meelo gala erang iraadadii Digil Mirifle yo afduubadaana erang una mukuwarqabnayo erang maana ogolayniyo erantaas eedan kuhuma.
Agosto 26-dii 2010-ka iyo liicada masaari wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Mayna idooradeena yani in ka badan 1500 oo Digil iyo Mirifle eh oo ispoint iyo idoorati ani oo i magacaawdi madaxweyne.
Dhibaato jirta, isqobqobsi badan jira, isku horkooy jira, laakiin asay Digil iyo Mirifle dangnimin e dangniminka jirto. Way in sheegada meel araay usakawaanii lahaayay way buaha Ingiriiska waa ereyihiin "Unite we strong", war aan midowno, aan iska duubnaanoy, markaasa xoog weeldhidaanahe. Macnasha way buaha haddii lana iska duubnayno tafaruqna gal, way buaha divide and rule, walna qaybsadee waana nin dhammaadaas. Marka walaalayaal, waysin kula tali lahaayahiin dadka iska haysado wal isan haytan lamba meelo ka oodanya, laakiin walahayo baan lahay, laakiin mustaqbalka dadkayn iyo dalkayn iyo aruunyagayn halku fikiroy danta gaar ahaaneed oo la leeyay ama la weedada hal isku dhaafoy, hal midooboy, wadankayna hanjeesanoy markaas ku.
Maxamed Xasan Ibraahim Shantalay, Baydhabo Media.